Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Maxaad ka taqaanaa ugaaska beesha Cayr, Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur, noloshii uu ku sugnaa sanooyin uu sariir saarnaa? Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika. Sawirka idiin muuqanaya waxaa ku jira Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo ka mid ah ama ah ugaaska beesha Cayr ee Habargidir iyo odayaal u dhashay beesha Habargidir oo sannado ka hor garoonka Aadan Cadde ama Muqdisho International Airport Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaqray, lugahana qoobaha uu ka tumay. Sawiradaasoo baraha bulshada ilaa hadda si toosa looga heli karo. Taariikhda Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo hadda geeriyooday ayaan rabnaa in aan idinka dabageyno dhacdadan dhimashadiisii sababtay iyo sariir fuulka iyo weliba dhaawacyada ku yaalla isaga iyo odayaasha lamidka ah. Xasan Daahir Aweys oo ma arkayse ka mid ahaa ciidamadii milatariga Soomaaliya, korneylna ka gaaray darajo ahaan, kadibna ku biiray ururka Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Kadib markii Al-Shabaab ay isdagaaleen halka loo yaqaano Baraawe, habeenkii Macallin Burhaan iyo Afqaan lagu dilaayey, ninka keliya ee hubaysanna Robow uu ahaa. Robow markii ma arkayse Xasan Daahir la rabay in la dilo, uu doon ka soo saaray Baraawe, uu yidhi u tahriib deegaankaaga, uuna u soo tahriibay, ka soo degay Xaradheer iyo Galguduud. Markaasi kadibna ma arkayse macnihii ku dhuumaalaysanayay Galmudug dhulka xeebaha u dhow, ayaa ugu dambayntii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi xukunka joogay waxa uu ballan qaaday in uu magangeliyo siyaasadeed siin doono, waxna aanu u dhimi doonin odayaashii Habargidir, gaar ahaan Cayr. Markii sidaasi lagu qanciyey ayaa ugu dambayntii waxaa wakaaladaasi damiin ka noqday loo diray Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo ugaaska beesha Cayr ahaa. Ugaaska ayaa doonay Xasan Daahir Aweys oo ku sugnaa magaalada Cadaado goor maqhrib ah. Xasan oo wata khamiis iyo kitaab ayaa laga soo qaaday magaalada Cadaado, diyaaradna la soo saaray isagoo weliba diidan. Waxaa laga soo dejiyey goor habeen oo lagu soo beegay magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde. Waxaa meeshaasi soo saftay odayaashii Habargidir oo indha caddana markaasi qabqablayaasha Habargidir ka midka ah Cayrka uu ku jiro. Markii garoonka diyaaradda laga soo dejiyey Xasan Daahir Aweys iyo ugaaskuba intoo la qabtay ayaa ilaa iyo dhiig uu ka matago Xasan Daahir la garaacay. Odayaashii Cayr oo damcay inay difaacaan Xasan Daahir Aweys iyagana waa lagu daray, sida sawirka uu idiin muujinayo, waa la dadaqray, qoobahana waa laga tumay. Indhacadde oo markaasi meesha ku sugnaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud isaguna amar ku dhiibay in si fiican loo garaaco, waxaana la garaacayay Indhacadde ilaa iyo baaldi uu ku xaaro muddo 4 bilood ah, xaarkiisa baaldi lagu qaadayay, qori baaggiisa iyo liif sida loogu waday. Haddaba haddii sidaasi loo garaacay nabadoonkii iyo odayaashii beesha Cayr, Xasan Daahirna looma daynin oo waxaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Waxaana meeshaasi ka dhalatay ballanfurka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ballan furay, ma arkayse ballantii uu qaaday magangeliyada iyo inaan Xasan Sheekh Maxamuud la aamini karin in ay ka dhalato taasi. Haddaba ugaaska Cayr ee lagu magacaabo Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur ayaa wakhtigaasi teeramkii hore markii Xasan Daahir laga soo dejinayay garoonka ilaa iyo hadda qoobihii laga garaacay iyo daqaradii loo geystay jugtii ku dhacday daraaddeed wuxuu la ahaa sariir fuul, sariirta ayuu jiifay maalintaasi ama habeenkaasi la garaacay ilaa iyo hadda uu geeriyoodayna. Ma arkayse macnihii Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur sariirta ayuu saarnaa, iyada oo warbaahintana aan laga sheegi jirin ma arkayse dhibaatadaasi ku dhacday ugaaskaasi in ilaa iyo wakhtigaasi sariirta uu fuulay, dhaawac uu ahaa, aakhirkiina ma arkayse macnihii jirdilkaasi uu ugu geeriyooday. Habargidir Teeramkan hadda markuu soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud aad bay ugu ololeynayeen baraha bulshada dal iyo dibadba. Laakiin annagu 15-kii May 2022-ka markii Xasan Sheekh la doortay ayaanu sheegnay Xasan in madaxyo badan oo qoyan uu qallajin doono, isla markaasna daaraha dawliga ah uu macnihii dadka ka saari doono, iyada oo loo fishay sida markaasi ay u fisheen Farmaajo hadduu soo noqdo in daaraha dowladda dadka uu ka saari doono, Xasan hadduu yimaadana hawiinimo uu ku dhaafi doono. Laakiin taa cagsigeeda ayaa soo baxay. Muuqaal aan kaga warrannay mustaqbalka Soomaaliya doorashadii Xasan ayaanu ku sheegnay in kow Hawiye madaxyaweyntooda uu ka bilaabi doono, gaar ahaan beesha Habargidir inuu ka cabaadsiin doono Xasan Sheekh Maxamuud, dhulka uu la tumi doono, taasoo macnihii hadda ay caddahay, cidna aan beenin karin hadalkii aanu markaasi sii sheegi jirnay. Si kastoy ahaataba, Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur ayaa u geeriyooday jugtii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhigay oo ma arkaysa sariirta uu la saarnaa. Waxaana xusid mudan in sababta loo sheegi kari waaye ay tahay macnihii jabkeenna aan qarsanno oo ma arkaysa Hawiye ceebtiisa iyo bannaanka lasoo dhigin. Laakiin hadda ma arkaysa sheekada hawiyenimo ay ka weyn tahay oo Xasan Hawiyena aan u shaqaynin, Soomaalina aan u shaqaynaynin, oo waxa uu u shaqaynayo aan u wada jeedno in ay tahay qoyskiisii iyo jeebkiisii iyo tuugada maafiyada qowlaysatada Jabuuti looga taliyo. Si kastoy ahaataba, ugaaska beesha Cayr ayaa saacadihii ugu dambeeyey geeriyooday, lana soo dhigay baraha bulshada sidaad aragteen, iyada oo uu u geeriyooday jugtii markaasi ay ku dhacday, sida laga arki karo jilbihiisii iyo weliba madaxiisii. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, halkaasi ayaanu ku soo afmeeri doonnaa ma arkayse macnihii taariikhda, ma arkayse macnihii sababta dhimashada Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur, walow annagoo dhan dhimasho aan ku xukumannahay oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyay naf walba geeri way dhadhamin, laakiin sabab ay jirto. Waxaa la yaab leh in maantay ma arkayse ay geeriyoodeen Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur iyo Abwaan Cabdulle Geeda Naar, oo isaguna ah macnihii abwaan Soomaaliyeed oo waddaniyadda aad ugu dadaali jiray suugaantiisii marka la eego, dhaqan xumadana diidi jiray sida sooyaalka taariikhdiisu ay sheegayso, oo u dhashay qabiil ahaan Harti Abgaal. Labadaba maantay dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u tacsiyadaynin, taasoo laga arki karo dalkan inaan la doonaynin Waddani, dalkan inaan laga doonaynin qof Ilaahay ka cabsanaya, dalkan inaan laga doonaynin qof u naxaya waddanka, dalka, diinta iyo dunyada iyo dadkaba. Horaan Abwaan Sugaal Cabdulle oo u dhashay beesha Sacad laakiin Waddani Soomaaliyeed ahaa, taariikhdiisii suugaanta sooyaalka la garanayo, Soomaalinimo wax ka hoosaysaa aanu ka shaqayn jirin, oo lagu beegsaday Iskola Bulisiya gobolka Banaadir, qarax lagu dilay isaga iyo haween iyo rag kala duwan oo balays iyo shacab ah, ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhoofay xitaa aan u tacsiyadaynin. Ma arkayse macnihii iyada oo nin Carab ah magaalada Muqdisho dhibaato ku waday oo Imaaraatiya markuu geeri lagu dilay Muqdisho, macnihii af walba tacsidiisii habeennimo uu ka seexan waayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo laga fahmi karo in Xasan iyo dowladdiisii ama xukuumaddiisii aanay doonaynin qof Soomaali ah, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee. Marka aan leeyahay qof Soomaali ah, yacni qof Waddani ah, damqasho dalka, dadka, diinta iyo dunyada macnihii qalbigiisa ay ku jirto inaanu arki karin Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa taariikhda Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur ee ma arkayse geeridiisii sababsatay ee ka soo bilaabatay markii Xasan Daahir loo diray eeraboorka Muqdisho goor habeena laga soo dejiyey, halkaana lagu garaacay odayaashii Habargidir, Xasan Daahirna uu ku jiro. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wadaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed